Dagaalkan oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo kaashanaya kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray degmada Qansax Dheere ee ka tirsan gobolka Baay. Dagaalka ayaa la tilmaamay inuu yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigyada ciidamada, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus, iyadoo saraakiisha ciidamada dowladdu ay sheegeen inay iskaga caabiyeen weerarka ka yimid dhinaca dagaalyahanada Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, Maxamed Mukhtaar Cabdi, ayaa sheegay in dagaalka Al-Shabaab ay uga dileen ku dhowaad 9 xubnood, sidoo kalena ay ku dhaawaceen tiro intaasi ka badan. Sidoo kalena wuxuu sheegay in ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ay sameeyeen howlgallo ay ku daba jiraan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday degmadaasi Qansax Dheere. Gudoomiyaha ayaa waxa uu intaasi ku daray in dadka shacabka ee ku nool Qansax Dheere looga baahan yahay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, gaar ahaana xilliyada ay fulinayaan howlgallada, isagoona ka codsaday inay la soo socodsiiyaan wax kasta oo ay u arkaan inuu yahay wax halis gelinaya ammaanka guud ee degmada Qansax Dheere. Waxa uuna sheegay in ciidamada ammaanku muddooyinka dambe dadaallo xooganba ay gelinayeen sugidda ammaanka. Ugu dambeyntii, gudoomiye Maxamed Mukhtaar ayaa ugu baaqay maamulka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka iyo cid kasta oo caawin karta inay gacan ka geystaan taageeridda ciidanka degmada ka howlgala iyo sidii halkaasi looga saari lahaa Al-Shabaab oo gadoon geliyey degmadaasi Qansax Dheere ee gobolka Baay waqti aad u badan. Degmada Qansax Dheere ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka u gadoonsan Al-Shabaab, waxaana mararka qaar weerar ku qaada saldhigyada ciidamada AMISOM iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, iyadoona ay xusid mudan tahay in hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu markasta ku celceliyo in maamulkiisa ay ka go'an tahay xoreynta deegaanada ka maqan gacanta ciidanka dowladda. Waxa uuna Laftagareen dhowr mar oo hore ballan qaaday in la xoojin doono ciidamada ku sugan halkaas iyo in gadoonka laga dulqaadi doono dadka shacabka ah oo xilliyada qaar xaaladooda noloshu ay aada u adag tahay, maadaama ay dhif iyo naadir tahay in gaadiidku si toosa halkaasi ay u geeyaan waxyaabaha noloshu ay u baahan tahay ee ay doonayaan shacabka ku dhaqan deegaankani Qansax Dheere. Al-Shabaab ayaa inta badan jidka u gala noocyada gaadiidka kala duwan ee badeecadaha noocyadooda kala duwan geeya halkan oo ah Qansax Dheere, waxaana taasi dhibaato badan ay kasoo gaadhaa dadka shacabka ah ee ku nool. Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.